Baroorta orgiga ka weyn. Wiilka gabadha bireeyey ee gabadha uurka 7da bilooda la qalay ee gaaladii adduunyada gilgileen ee la helay qoraalka ay hooyadii iyo faamilkiisa ku leeyihiin naag cadaana ma rabno, ee ragga Soomaaliyeed ay karfanta u qaateen dabooleen leeyihiin asagu ma uusan dilin bay joornaaladan ku qoran tahay iyo maxkamadii meel kastana isagu dilay, iyo Bilan Cismaan ee been abuur nin asagu jeclaaday dana gaara ka lahaayo ku adkayday oo ka fuliyay, yaa labadooda daran? Waxaa idiin rajeynaa dhammaanteena caafimaad qabtaan. Hadda igu cusub tahay channelka, ilaa garey iyo subscribe garey, gacmo furan kusoo dhawaa, xaquuqda channelka iska bixi. Ciid mubaarak. Sideed u ciiday? Maxayse taha sababta gabadha annaga noo taagan habeen iyo maalin aan nigisideeda iyo sharbaadadeeda ugu dhegana? Goorma ayay baranayaan in dumarka Soomaaliyeed is-support gareeyaan, gar iyo gardarraba isgarab istaagaan? Ugu dambeyn Bilan way soo hadashay, qoraalkan ayayna soo qortay iyo qoraallo badan. Haddaad u baahantaana Twitterka ayaad ka heli kartaa. Ilaa guurkeedii horey owlaadeeda iyadoo ay hore usoo dhashay ayaad waxaad u saarideen gaal Yahuuda aysan weligeedba aqoon u yeelan. Wuu jeclaaday, wuu la xiriiray, wayna ku adkayday, wayna ogeed inuu tan sameynayo, aqoonna uma lahan. Laakiin waxaa tihiin bulsho aan waxna aqrin waxna qorin. Aa la yiri ayaad wadankiina ku dumideen, aa la yiri ayaad qurbahan ku timaadeen, aa la yiri ayaadna rabtaa inaad inta noloshiina ka dambeysa ku noolaata. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekada gabadhan Soomaaliyeed halkaa inii soo saaray. Gabadha yartahay Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, dalka Sweden degan. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay aqliga iyo garaadka iyo kartida siiyana kamid ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee farakutiriskaana kamid ah, ee xindaabka qabyaalada iyo macno darada ka gudbe. Haddaba gabadhan yari waxay u tahay tusaale marka runta la rabo bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay haddana dantooda ka shaqeysaa dadka Muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Afrikaanta. Waxay ka dhiidhisaa ay la dagaalantaa faquuqa midabta koorka diinteenna iyo lagu haayo midabkeena iyo caruurteena intaba, ayadoo annaga noo shaqeynaysa, noo gurmanaysa, darteen dhibaatooyin badan u martay dadka cunsuriyiinta ah, diinta Islaamka necab iyo kuwa shaqsiyada dumarnimo Soomaaliyeed iyo midabka madow necab oo dhani ee ataagaan. Haddana inteena badan aanan ka warqabin ee aanan ku baraarugsanaynin, 90% inteena badanin gabadhan hadda aan wada baranay ayaa haddana dadka ugu horeeyay hilibkeeda cunaa aan anagu nahay. Horta intaa ina dhaantaan baa ini malay jiray marka xaqiiqda la rabo, laakiin horaan u sheegay, waadna i dhegeysanayn mooyaane mar horaan ka hadlay. Aa ina idhi, warhoy dumarow, ama dantiina garataan amaad qabiil malihidiini, yaa aad dantiina ogaataan. Waxa cadowgeena ee xumaanteena wada ee xumaanteena faafiya waa ragga Soomaaliyeed. Waa la yaabay. Waxyaalaha isweydiinaha waxay tahay oo kale oon la yaabaa waxay tahay, goorma ayay ummadda Soomaaliyeed wax bara doonaan? Iskuulladan Soomaaliya ku yaala iyo jaamacadahan aan soo arkay ee ilaa mihigii waxbarashadii la geeyey, dadkeena Soomaaliyeed maxaa loogu dhigaa? Horta dowladdu ma kontaroosha dadkan Soomaaliyeed ee waxbaan wada baranay? Ilan qofka ugu yar ee Soomaaliga ah diinta iyo qur-aanka ayuu bartay, waana wax ugu wanaagsan. Waxaan aan baranaynaahi intay naga maraan, intay naga aadaan, waxba ma naga bedelaan miya? Qofku markuu barto hal shay oo wanaagsan, waa in shaygaasi wanaagsan naftiisa qeyb kamida bedelo. Laakiin waxaana dad buwaag wataa, dad 100% muslina, dad asturan, dad mataqaanaa Soomaali isku wada eh, haddana ma ogey iskuuladeena iyo madrasooyinka iyo waxa lagu dhigo oo dadka Soomaaliyeed ay bartaan aysan tilaabo hore aysan ugu qaadi karinin ayaan isweydiiyaa oo aan la yaabanahay. Waayo dadkeenii inay gadaal u socod nagu dhacon, gadaal u noqono mooyaane, dadkeenii hore uma socdaan, tilaabo hore waa u qaadi laanaha. Waxaana kala goosta qabiil oo meelow u socday meelow ka socda aan aqoono, odayaal aan kasoo fiirsana magacyadood oo qabiila dhibaatay nagu haysaa. Kow, labo, haddaan dumarka Soomaaliya dhibaato kaloo waxaan qabnaa in dumarnimo nagula riixaayo. Marka gabadhaani qisadeeda ma akhriseen? Maka warqabtaan? Waa la yiri.
Waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri. Dad waxaan nahay nolosheenna oo dhanba waa la yiriyay ku bilaabataa, waa la yiriyay ku dhammaataa. Dad wax akhrina ma nihin, waxaan soo barana ma garanayo, xaqiiqada hadalka ma raadino, waxa aan ku hadlayno afkeena kasoo baxa Allahiina abuurto ugama baqano. Biri baad dhimanaysaa ood qabri tegaysaaye, waxaan yaa kaa cafinayo isma dhahno. Xayawaanka waan ka daranahay, dad iska socdaanahay. Gabadhan hadda muddo 3 maalmood ah ayay waxay saaran tahay qolalka Soomaalida. Dad ayaa ka hadlaya, caynaya, diinteedii u gudbay, ilmaheedii iyadoo hore usoo dhashay u gudbay. Ugu dambeyn qoraalka halkaa inii soo saari doona Swedishka ayay soo qortay Twitterkeeda. Gabadhani ninka la leeyahay way la seexatay, way la tumatay, way la deganayd, cunugu ka dhalay. Xataa ani asagoo ismaana shuminay tiri, xataa ani asagoo jiif maana wadaagin, xataa ani asagoo xiriir maana wadaagin. Wuu isku dayay, laakiin waan ka meermeeray. Marka aan xarkaha u jaray nabadgeli aan irina, ciil iyo carow aniga ii qabo iyo cunsurinimo uu marka horeba iisoo raadsaday iyo xumaan aniguna aan ka foojignaa dhagartiisa ayaa banaanka keentay. Ha keena cadeymaha banaanka, ayay tiri. Laakiin soo xanuun maaha gabar annaga darteena loo haysto oo qamaarkeena iyo midabkeena iyo diinteena difaacitaankeeda ku heshay jaa-isooyin fara badan oo gaaladu ay ku ixtiraameen, ina anagoo heyb iyo dhiig iyo diin iyo midab iyo nasabnimo la sheeganayno inaan caynon, aflagaadeynon, qolal kasoo furno aa la yiri. Soo ceeb maaha? Xaqiiqada ma ogaano. Teeda labaad, rag waaba rag, laakiin horaan u sheegay dumarka Soomaaliyeed, I don't know meeshay u socdaan. Gabadhaas dumar kalaa haysta, qolal kasoo furanaya, ragga ula camiraya. Maalin dhaweyto sanadkii hore wiil ayaa xaaskiisii oo isagu inuu guursaday inuu saaxiibtimo ilmuga dhala ma garanaye uu dilay. Swedishkii iyo wadamadan aan joognay cirkay gale maryahan. Sababta waxay tahay wiilka waxaa la helay maaseed iyo hooyadiis leedaa naag cadaana marabo. Waxaan dhahnaa waana la cunsuriyaa, laakiin annaga cid naga cunsuriysano ma jirto walaalo. Annagoo Soomaaliya wax wada qaybsan wey, dadkii nala dhasho, nagu heebtaa, nagu diintaa, nala Soomaalida ayaan bakti ka dhignona, waxba siinoon faquuqnaa. Runta baa isku sheegno, annaga cid nagama cunsuriysana. Barorta arkeyka dadka guryahooda aad ugu imaateen hayga nabad galaan dadyo. Annaga cid naga cunsurisan oo naga aftaran oo naga akhlaaq xuma ma jirto adduunyada marka runta laysku sheego. Wiilkaas gabadhaan saas u galay ee marjiyey dilay, ragga Soomaaliyeed kama hadlin, ma uusan sameyn, ma uusan yeelin, way difaaceen ilaa maxkamadda ay timaado, isagu afkiisa ka sheego inuu waaridkiis uga imaatay cadaadis fara badan, siiba hooyadiis oo dhaqankiisa diidayay iyo familkiisa ceeb u diidayay, kana diida gabadha ilmahaas kasoo riday inuu ceejiye. Hadda gabadhaani ninbaa shukaansaday. Ninkan waxaa isiri Soomaalida dhaqamadeeda ayuu wax ka bartay, maasiyad xumoo niicahu meel soo dhigay, cadeemaan ka hayaa intasanan heystay baqbaqbaq uu faraha la galay, dadku ay ka neefsa waayo, gabadha suk uga taagneyd uu kamid ahaa ninkani. Kadibna dee waa kana kaal adugu Soomaali wixii run maahan ka dhadhacsiin. Qof kastood weydiina walaa waxantay keentay, waa la yiri, waa la yiri, ilaa ay gabadhi soo hadashay oo arrinkii ay caddayday, ay tiri aniga ninkaa wax naga dhexeeyo ma jiro. War qofkaagu hadduu kuu xun yahay iyo hadduu kuu fiican yahaba, maalinta shisheeye yimaado aduu qofkaaga yahay. Maalinta shisheeye yimaado adiga ayuu qofkaaga yahay. Gabadhaani maxay idinku geysatay? Maxay kaa hadlayday? Maxaad ku sheegataa? Maxaad siiday? Maxayse kaa dhibtay? Adiga ayay ku difaacday, diintaada ayay difaacday, sharaftaada iyo qamaarkaaga ayay difaacaysay, caan ayay ku noqotay, bannaanka ay ugu soo baxday, waxbay baratay, xil iyo jagooyin ay wadamada gaalada ka qabatay, Sweden bay ku kortay gabadha yari. Waxaan ku weydiiyey, adiga gabadhani maxay ku dhibtay? Even xataa hadday ninkan guursatay, adiga maxay ku dhibtay? Maxay ku yeeshay? Waxba kumaysan yeelin. Laakiin in nasabadeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda loo gudbo, ninkii la garab siiyo, ka daba orodaan, dee ragow nacayb dumar ayaa iga buuxa. Gabar Soomaaliyeed horumar ma gaari karto. Inaan wada cuna nooma ogolidiin, oon wada noolaano, wada faraxsanaan, xushmaysan, dhaqataan waa diideen. Ood gabdhaha Soomaali si wanaagsan u dhaqataan badankiin waa diideen. Inaad inga layga tago, layga danaysto, gabdhuhu ay danahooda iyo meeshay wanaag iyo farxadooda ku arkaya ay raacdaan waa diideen.
Dee xaggaa layni raac, aan wada tashano, wada tashamayno aad wadaan, aan kala tagno, kala tegi mayno. Noo taliya, nooma talinaysaano. Caruuribaad dumarka Soomaaliya ku dayacdeen oo dhibaataysan yihiin. Gabar yaroo Soomaaliya hadday kufto, wax yar dhacdo, kaamiraa lasoo qaadanaa, maradaa lagu qabanaa. Hayay kastuu malaanay ahayd, nigis ma sidan, maya artastiin ma xirneen, maya cagay ka qalloocneed, maya sinahay ka buusneed ayaad leedihiin. Meesha raggiina diifka iyo balkan kale aad u xareysanaysaan, taasna qalad kuma lihidiin, waayo dumarkii ayaa isfahmila, ayaga ayaa isdifaacila, ayaga ayaad naceybkooda iyo wax isku quuriwaagooda ayaad uga faa'iidaysateen. Laakiin anigu ka Xamdi ahaanteeda waxaan leeyahay, Bilan Cismaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ku taageersanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee farbiltaha ee sawirka yahan ku daysadeen jecelahay aadna tah. Guul ayaan ku rajeynayaa. Sharafaad leedahay, cidina sharaftaada ma qaymo ridi karto. Diyamaantiyaa tah, si kastoo dhiiqa laguu geliyana diyamaantigaada unbaad ahaanaysaa. Qoomiyad aan waxba aqrin, waxba qorin, runta neceb dad waxaana dadkooda waalan kaliya dhageysta, dadkooda wanaagsanna ag mara. Waana waxyaalahan horumar la gaari weyno. Dumarkeenuna inay rag u sacaabatumaanaysan baadkee ka diyaarsadaan, gabra walaashooda caayaan ayay guul u arkaan. Markaana waxaan ku leeyahay, saaxiib, guul iyo gobonimo kuu rajeynaya. Shalay markaad wax baranaysay, jaamacadaha ka baxayseed, dowladda Sweden aad meel sare ka gaaraysay, cid Soomaaliya ku garab istaagtay ma jirin. Cidnana uma baahnid oon Alla ahayn. Annaga ayaa kuu baahan, annaga ayaad noo taagneed, annaga ayaad na difaacaysay, annaga ayaad noo taagneed habeen maale. Annaga ayaana ku jecel. Inta ku jecel ee ku support gareynaysa ee kugu faraxsan ayaan ku jiraa. Guuleysaa baay macaan. Qofka wanaagsane caqabad ma waayo, laakiin waxaad ku daysataa aad ogaataa cadow ana bulshada Soomaaliyeed ma liide, ayaga ilgooniya u yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda halka ila soo gaarto muuqaalka ila garay.